Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Golaha Wakiilada u gudbiyay xubnaha loo soo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka ee cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland, waxa uu maanta Golaha Wakiilada Somaliland u gudbiyey wareegta madaxweyne kuna taariikhaysan 11-ka bisha lixaad 2022 oo ah xubnaha lasoo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub. Waxaanay u dhignayd sidan: Ujeedo: soo gudbinta xubnaha Komishanka Doorashooyinka ee cusub. Sida aad la socotaan, waxaa iswada casilay xubnihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa toddoba xubnood oo loo soo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa afraad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyayaasha, Xeer lambar 91/2022. Xubnahaasi oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee Xeer lambar 91/2022. Sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa labaad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyayaasha, waxaa soo xulaya xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xubnood Golaha Guurtida, laba xubnood asxaabta siyaasadda ee diiwaangashan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub. Muuse Xasan Yuusuf waxaa soo xulay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Cismaan Xasan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, Golaha Guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi, Golaha Guurtida. Cabdicasiis Xirsi Warsame, Xisbiga Wadani. Ibraahim Aadan Cali, Xisbiga UCID. Waxaan rajaynaynaa in aad ku gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga. Allah mahadle. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.